Ku sababeynay coordination ma jiro oo heer qaran ah ama guud ahaan dalka oo dhan, qololba si gooni ayay wax u qabataa. Sidoo kale resourceska, especially financial resources, iska yar yihiin, waa underfunded. Marka qaarkoodna shaqooyinka la qabtay aad ay u adag tahay in la cabiro saameynta ay leedahay, maxaa laga faa'iiday, muxuu qof dad badan nolosha badbaadisay in kale. Dalku wuxuu leeyahay National Climate Fund oo sanduuq in lagu maamulo laguna maareeyo dakhliga loogu talagalay in wax lagu qabto isbeddelka cimilada, oo xafiiska madaxweynaha ka tirsan, Sanduuqaas waxaa xubna ka ah oo member ka ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda isbeddelka cimilada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, Bangiga Horumarinta Soomaaliya.
Waa tallaabo runtii
Dhammaantooda marka waxay si guud uga shaqeeyaan sidee resource loo mobilize gareyn lahaa looguna adeegi lahaa arrimaha isbeddelka cimilada.
oo looga tashanayo masiibooyinka dabiiciga ah meega ah
Sidoo kale sanadkii hore May, xafiiska amniga qaranka dalka wuxuu soo saaray warbixinta khataraha amniga qaranka oo markii u horeysay oo lagu sheegay climate change inuu yahay national threat, khatar ku ah amniga, taasoo xoojinaysa in climateka uu yahay issue la xiriira saameyn ku leh nabadgelyadeena.
environment deegaanka ku habsaday oo rajo gelin mustaqbalka dambe saaro, waana dhaxalgala jirana looga shaqeeyo.
Haddaad aragtaan Africa Peace Security Architect, climate change waxaa sidoo kale loo aqoonsan inuu yahay factor weyn saameyn ku leh nabadgelyada iyo xasiloonida qaaradda.
Meeshaan ka imid, waxaan ka imid Nairobi aan ka imid, laakiin
Ugu dambeyntii, xalku muxuu yahay? Maxaan rajaynaynaa in la qabto? Dadka badankoodna hadday in badan oo ka mid a way ka hadleen waxaan sheegi doono.
inaan goobjoog u ahaado
Tusaale ahaan, interventionska la sameyn doono dhan way noqdaan whole government iyo whole society approach, oo micnaheedu yahay wax ka qabashada isbeddelka cimilada shaqo u gaaree maaha wasaaradda isbeddelka cimilada, waa shaqo ay wada leeyihiin bulshada qeybaheeda kala duwan.
abuurayo xal loogu masiibooyinka ummadda Soomaaliyeed baryahan dambe ku soo cimilada iyo khilaafyada iyo
Slide ugu dambeeya.
oo intuba lid ku ah.
Ay wada leeyihiin waaye. Macnaheedu ah academia waxay leedahay role, dowladuhu waxay leeyihiin role, NGOs waxay leeyihiin shaqay leeyihiin, private sector shaqay qaban karaan, qolo walba waa inay qayb ka noqotaa.
Xasan Cabdilaahi Ducaale.
Sidoo kale climate adaptation strategiyooyinka aleynaha oo dhan waa inuu ku jiraa component of peace building ah si loo yareeyo khilaafaadka isqabsiga ku aadan khayraadka. Sidoo kale water management waa one of the entry point markii laga hadlayo isbeddelka cimilada xalintiisa, because dadku badankood waxay isu dagaalaan biyo. Marka inaan ka fikirno sidee si wanaagsan u maareyn karnaa biyaha. Ugu dambeyntii, waxaan wax dhoofinteena waa inaan ka fikirnaa diversification. Haddii aan sii noqoto inaan sii dhoofin xoolaha iyo dalagyada, in badan oo ka mid ah dakhliga dalka soo galaya aad buu u yaraan doonaa. Okay, beerashadeena climate, wax beerashadeena waa inay noqotaa climate smart agriculture. Yes, waa la aqrisanaya climate smart. U sheega, u kaadii ku dhaha. One minute, one minute, one minute. So climate smart agriculture, saa ogsoon tihiin, qaabka wax u beerano waa qaabkii weligeed waagii beerashada la bilaabay wax u beerin jirnay. Marka waxaan u baahannahay inaan isticmaalno technology iyo qalab casriga in wax ka bedelno wax beerashadeena. Sidoo kale institutionskeena dawliga waa inaan xoojinaa in terms of structure iyo shuruucda iyo capacitygooda. Ugu dambeyntii, waa inaan beeso badan u raadinaa dalka si wax looga qabto arrimaha isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntii marka, oo haddaan laga dhawaajiyey cilmiga oo indigenous knowledge loo yaqaano oo dalka Soomaalida waagii hore ay lahaan jirta aan qornayn, inta la baaro, la qoro, lagu daro science iyo technology-ga casriga adduunka si wax looga qabto isbeddelka cimilada. Aad waa mahadsantihiin, waxaan rajaynaa guul.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cukaash. Runtii aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan soo dhoweynayaa oo aan u yeerayaa presenterka labaad ama soo jeediyaha labaad oo ah Baraac Cabdinaasir. Waxaan fadlan idinka codsanayaa, haddii inagu aynan timeka ilaalin, qof kasta inuu halkan yimaado oo uu sii hadlo waa jecel yahay, no problem, laakiin timeka hala ilaaliyo. Wax hadda kale oo aan samayn karno ma jirto, marka timeka ilaaliya.
السلام عليكم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaana watacaala marka hore mahad iska leh goobtaas ku kaaya keenay. Marka xigta waxaan aada ugu mahad celinayaa xarunta BDRC oo kulankan quruxda badan isku kaaya keentay, noo ogolaatay inaan kasoo qayb galno. Waxaan dhihi karaa waa mid ka mid a reasonska oo dhalinyarada u abuureysa rajada in dalka uu leeyahay rajo kusii noolaasho, in la iskaga yimaado daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliya oo dhan si aan nabadda uga qayb qaadano. Magacaygu waa Baraa'a Jamaal Cabdinaasir, waxaan ka socdaa magaalada Kismaayo.
Xarun ama hay'ad lagu magacaabo Ardaaga oo ka shaqeysa arrimaha wacyigelinta iyo sidoo kale cilmi baarisyada. Daraasadan ayaan uga qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxayna ku saabsan tahay habka isbeddelka cimilada uu u saameeyo insecurity-ga ama yeah, so weliba dalalka fragile-ka ah ama u nugul oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Daraasadan waxaa ka sameynay laba deegaan oo Jubbaland ay ka mid tahay oo Kismaayo iyo Luuq. Kismaayo waa magaalo xeebeed, also magaalo ay sidoo kale dadkooda ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolo dhaqatada. Isbedelada cimilada ka dhacana zaa'id u badan yahay, halka Luuq sidoo kale ay ku tiirsan tahay bulshadeeda xoolo dhaqato iyo beeraley. Study-gan key pointska ugu waaweyn ama meelaha uu quseyn doono waxaa ka mid ah, waxay daraasadan eegaysaa habka isbeddelka cimiladu uu u kordhiyo khilaafaadka wadamada fragile-ka ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay, saan hore u sheegay. Cimilada oo extreme ah sida waa inay roobab badan da'aan, abaaro xilliyo dheer qaata, biyihii yaraada, nolosha oo adkaata, oo ay ku darsan tahay in, maxaa la dhahaa, dowladdii ay tahay mid aan awooddeeda hooseysa, ayaa waxay kor u qaadi kartaa isqabqabsiga. Sidoo kaleeto, iyadoo loo adeegsanayo habab isku dhafan ayaa waxay natiijada daraasaddan xaqiijinaysaa in si deg dega loogu baahan yahay habka loo yaqaano la qabsiga iyo nabad dhisidda. Si guud, Soomaaliya waa dal cimiladiisu u dhexeyso qaleyl iyo qaleyl xigeen. It means xiliyo roob zaa'ida da'aan ama roobabku yar yihiin iyo xiliyo abaaro dhaadheer ka dhaca. Si guud waxay heshaa ama celcelis laba waqti roobaad oo loo yaqaano gu iyo deer sida caadada ah, and iyo kala duwanaansho aad u fog oo ka dhexeeya gobollada Soomaaliya. Si celcelis waxaa la dhahaa Soomaaliya waxay heshaa 200 milimitir roob ahaan sanadlihii wacnaha. Gobollada Koonfur Galbeed celcelis waxay heshaa 400 milimitir, halka xeebaha waqooyina ay helaan qiyaastii 50 milimitir. Halkaas waxay caddaynaysaa inuu jiro isbeddel aad u ballaaran oo dhanka availability-ga biyaha ah. Methodology-ga aan adeegsanay ama si guud horta xogtan waxaan sameynay 2025-ta 6dii bilood u horeysay ama sanadkan lagu jiro. Researchkan waxaa u adeegsanay mixed methodology oo ah xog aan horey u jirtay oo secondary ah iyo xog primary ah, halka xogta primary-ga ah ay caddeynaysay ama dadkii aan wareysanayna oo xaqiiqada aan la kulmayna annaga oo labada deegaan ahaa, xogta secondary-gana xogtii hore u jirtay. Sorry, I think inaan wax ka badbedelay presentationka oo aan la soo wadaagay teamka, soo waxaa arkayaa kii horeeto inuu taagan yahay. Haddaan dib ugu laabto. Kor u noqo dheh. Qaabaha ka shaqeyn lahaa. Ha, make sure kusoo noqo methodology-ga. Thank you. Xaqiiqooyin ka soo baxay ama natiijooyin ka soo baxay quantitative-ka waxa ay figure 1 oo kaleeto hadda wuxuu jiraa hoos, waxay caddeynaysaa isbeddelka biyo la'aanta oo hore aan usoo sheegay haddeertan, ama isbeddelka biyaha u dhexeeya ama roobabka ay Soomaaliya hesho, taasoo caddeynaysa in, maxaa la dhahaa, hab isbeddelka cimiladu gobollada Soomaaliya si kala duwan ee aad ugu saameyso. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay fatahaado badan la kulmaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inay la kulmaan abaaro xilliyo dhaadheer soconaya. Sidoo kaleeto, markii loo eego time series plot-ka, Waxay caddeynaysaa ama waxaa la sheegay, xogtan waa secondary data ama waa xog ilo gaara aan kasoo aruurnay. By the way, ilahaasna paperka insha Allahu tacaala ku dhex arki doontaan. Markii la fiiriyo 30kii sano celceliska roob ahaan sanadka uu hoos uga maro celceliskaas, waxa ay muujinaysaa datada in ay dhacaan khilaafaad ka imaanaya, maxaa la dhahaa, bulshada dhexdeeda iyo isqabqabsi. Qualitative data waxaa ka soo qaadanay xogo aan la wadaagayno ama xogo dadkii aan wareysanay ee nala wadaageen. Tusaale, ereyo qaar ay nala wadaageen dadkii aan tooska u wareysanay. Maxamed Ali Yuusuf meeshaan degmada Yontoy ayay ahayd. Wuxuu tilmaamayaa in saddex jeer ama saddex xilli ay isku xigto uu abuuray dalagga loo yaqaano ee galeyda, saddexdaas jeerna ee biyo la-aan darteed u fashilmatay. Timekii u dambeysay waxaa ayadana fashiliyey fatahaado xoog badan oo ka dhacay deegaankaas Kismaayo. Sidoo kaleeto Xasan Cabdi oo isagana degmada Luuq ka tirsan, waa wuxuu ka mid ahaa leaderska degmada Luuq, wuxuu tilmaamayaa in xilliyada ay webiyadu qalalaan, beelaha qaar markii zaa'id abaar u dhacdo, biyo la-aan ay dhacaan, webiyadu ay qalalaan, beelaha qaar oo leh ceelasha in ay beelaha qaar kale u diidaan, halkaasna ay ka dhalato dagaalo iyo khilaafaad. Luuq waa degmo, labada degmo oo Kismaayo iyo Luuqba waa laba degmo oo beelo kala duwan ama diversitygooda uu aada u badan yahay. Also Ruqiya Axmed oo iyadana Luuq ka tirsan ayaa waxayna la wadaagtay in xilliyada markii abaaruhu saasoo kale u dhacaan ama ay ku khasbanaato qofka dumarka ah inay meel dheer u doonato nolosheedii waxa ku tiirsaneyd, inay la kulmi karto xaalada amni. Xogta markaa intaas fiirinay, waxaa isla fiirinaynaa xogta aan anaga sameynay iyo xogta hore u jirtay. Waxayna caddeynaysaa daraasadan ama xaqiijisay in climate change uu yahay ama aragtida climate change oo ah a threat multiplier ama mid halista ee sii siyaadiya. Gadaal ayaan figureka idinka tusi doonaa insha Allah. Sidoo kaleeto climate change-ga dhacdooyinka dhaca ama isbeddelka cimilada dhacdooyinkiisa in si toosa uusan u abuurinin waxa loo yaqaano dagaalo ama conflict, ee markii ay la kulmaan xaalado ka jiray bulshada dhexdeeda ay ka dhalanayso inuu conflict ka dhaco. And I think in ay tahay meesha u dambeysay oo meesha markii aan sheegaya oo ahayd in xilliyada roobka uu yaraado uu khilaafaadka aada u bato. Recommendationska waxaan u kala qaybinay, maadaama aan xogteena ay aada u weyneed, in daneeyayaal kala gaar ah aan siino, maxaa la dhahaa, talooyin kala duwan, anagoo ku bilaabayno government institutionska heer degmo, heer federaal, degmo ilaa local. Sidoo kaleeto in ay investigareeyaan ama ay maalgeliyaan capacity building loo sameeyo leaderska, hadday noqoto traditional leaderski, hadday noqoto kuwa formalka ah. Also in, maxaa la dhahaa, la sameeyo, halkan kuma jirto, laakiin in sidoo kaleeto communityga loo sameeyo leaders kuwaasoo kheyraadka si, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yani si accountability loogula xisaabtamo, leaders oo community ka tirsan in ay dowladdu sameyso, inay dowladdu also sameyso hab loo yaqaano habka aadka loo xoojiyo oo ah early warning systemka ama digniinaha hore in la siiyo bulshooyinka si laiskugu xira hadhowdii dowladda preparationkeeda iyo bulshadii oo bulsho ah wacyigashan. And qeybaha kaleeto oo aan talooyinka siina waxaa ka mid ahaa NGOska oo kaleeto inay ka shaqeeyaan, presentationkeyga dambe ku jira, cafwan, inay ka shaqeeyaan programmiska oo yeelan kara xalalka waara ama raayi kara oo aan laga shaqeynin just programmiska xiliyada emergencieska yimaada in la xoojiyo. And si guud sawirkan wuxuu fasiraya climate change-ga daraasadeena oo dhan. Climate change ayaa dhacaya, sida in, maxaa la, temperatureki iyo availability-ga biyaha uu isbedel badan ku yimaado. Resource scarcity ayaa dhacaya oo biyihii iyo dhul daaqsimeedkii ayaa waxay noqonayaan kuwo aada u hooseeya.
Halka ay nolosha saameynayso nolosha beeraleyda iyo nolosha xoolo dhaqatada. Then socio economic ama in ay dhacdo food insecurity also, IDPs ay ka dhashaan oo dadkii ay barakacyaal noqdaan, halkaasna uu ka dhasho ama laisugu yimaado in resourceskii oo ahaa dhuldaaqsimeedkii ama maxaa la dhahaa biyihii competition uu ka dhaco.
Economigeena waxaa degaya. Thank you very much.
Thank you, Mr. Abdullahi Nadiif. Waxaan codsanayaa haddaan labada presentation israacin ka waran waqti inoo hara markaasaynu ha waaye. Presentationka labaad waxay ku saabsan tahay climate change as a trigger for conflict in Somalia, from drought to discord. Waxaa samayn doona Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, hadday madax yihiin iyo hadday madax yihiin, hadday profesoro jaamacadeed yihiin, hadday odayaal dhaqameed yihiin iyo hadday bulshada kale yihiin. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo xarunta PDRC oo runtii soo qaban qaabisay madashan aynu maanta isugu nimid oo ka mid ah shirka
But the community are not ready to take up. Can you please highlight on that why there is a problem? Or if there is no problem, then I should have expected now. Af Soomaaligayga xoogaa waa iska barakaysan yahay. Marka af Ingiriis baan isticmaalay, raalli ahaada. Marka su-aashii waa taa. Marka tan labaad waa comment. Thank you for PDRC for bringing us all together here. We are very grateful. But the problem is, why are we always at Kismayo level? Why are we always at Garowe level? Why are we at the Garissa level? Why are we not helping the community who needs this help as a joint team? Why don't we not invest? It's as good as saying, can we invest 80% of support that we get from our friends and our own selves to invest at the grassroots level? Talking too much is not good. It is very important that we take all this effort we are doing here. This is an excellent effort. I'm not saying we should stop this, but let's put a lot of our effort. Odayaasheena dadkeena dhibka qaba oo dhulka hoos jooga, lacagtan kulli haddaan u geyna lahayn oo maaragtay biyihii loo bixir loo samayn lahaa, wax walba loo samayn lahaa, dadka kulli way deeqsi bay noqon lahaayeen. Deeqsi meel imaadana isku dhac ma jiri lahayn. So fadlan, let's redirect our effort.
Isbeddelka cimilada. Laba, marka laga hadlayo qoraalada laga sameeyo arrimaha Soomaalida ama Somali Studies, waxaa ku tartama inta badan ama ku baratama laba isku xoog oo laba aragtiyooda aada u xoog weyn. Aragti waxaa hogaamiya Ann Lewis oo wuxuu tilmaamaa Soomaalida colaadaha ka dhex jira inta badan inay saameeyaan ama ay keenaan qabiilo oo qabiilo qabiil kale uu neceb yahay. Dhan kale, aragtida waxaa kasoo horjeeda oo inta badan kula lolama aragtiyaha laga qora arrimaha Soomaalida Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar aragtidooda oo tilmaantaa iskunta iyo khilaafaadka Soomaalida inta badan inay salka ku hayaan ama ay kiciso waxa la yidhaahdo colaa, ay kiciso khayraadka dabiiciga iyo la isku qabsado iyo waxa la yidhahdo isbeddelka cimilada uu qayb ka yahay. Waxaan rabaa, sanadku waa bil Arbacaad, tirsiga nayruuska wuxuu maraya maalinta 69aad. Bishu waa diracboodka deegaanada qaybtood looga yaqaano. Deegaanada qaybtoodna waxaa looga yaqaanaa waraweer, deegaanada qaybtoodna waxaa looga yaqaanaa danab. Waa bisha ugu dambeysa bilaha kaltiriska xagaaga Soomaalida, oo kaltiriska Soomaalida markaynu soo qaadanayno waxaynu uga danjeednaa inaynu bulshada Soomaaliyeed ee reer guuraaga aan kula hadalno waxaa la yidhaahda lahjad afeed iyo aqoon kaltiriseed ay garanayaan. Inta badan marka aqoonyahanka Soomaalidu isu yimaadaan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ka hadlayaan, waxay isticmaalaan ama luqad qalaad ama waxaa ku bata isticmaalka luqadda qalaad, dabeetana waxaa ku bata.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay Cabdulqaadir Cabdikhadar weeye. Su-aasha waxaan weydiinayaa tii hore oo ninka odaga Wad Maxamed. Su-aasheedu waxay tahay, wuxuu yidhi waxaa la sameeyey sanduuq ay dowladda dhexe samaysay oo wasiirka xafiiska prime ministerka iyo wasaaradda uu sheegay maaliyadda. Ma istaaga? Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan qaba waxay tahay, ninka hore aan weydiinaya Maxamed, wuxuu yidhi sanduuq baa la sameeyey loogu talagalay arrimaha cimilada iyo dhibaatooyinka ka dhashay in looga dhaqaale loogu ururiyo sanduuqaas. Waxaan weye su-aasheedu waxa weeye, in badan baa Soomaaliya bannaanka laga caawiyaa, laakiin haddii sanduuq la sameeyey, sanduuqaas lacag ma ku dhacday, ma hawl galay, mataqaanaa, ma noo sheegi karaa waxa sanduuqaas uu qabtay ilaa hadda? Asalaamu calaykum.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Waxaa la yidhi hala tukada loo kala kici waaya baa la yidhi. Waxaa loo kala kici waayey maanta ilaa shalay isku xidhnaanshaha ay isku xidhan yihiin qaybsiga khayraadka dabiiciga, biyaha iyo dhulka iyo daaqsinta ay ka mid yihiin, iyo isbeddelka cimilada iyo nabadgelyada, in nabad la helo waa isku xidhan yihiin. Marka waxaan weydiin lahaa oo keliya, marka la sameeyo waxaa lagu heshi laysla gartay in la sameeyo early warningka mathalan, si loo ogaado, maxaa la yidhaahdaa, meesha ay xaaladda cimiladu sida ay noqon doonto waqtiga soo socda, ama roobka ha noqdo ama cudurra ha noqdaan ama wax maaragtay masiibooyinka oo dhan in la odoroso, daadad hadday iman doonaan oo roobabka ay badan yihiin looga diga dadka. Marka dhinaca kale, ma lagu daraa digniinahaas in dowladda ilaa heerarkeeda kala duwan ay ka shaqayso in marka la yidhaahdo halkaas dhibaatooyin baa ka iman doona, meelaha dhulka kale noocaasana dhul fiican buu noqon doonaa oo daaqiisa iyo biyihiisa ay fiicnaan doonaan ama roob fiican la heli doono, in dadka isu guuri doona oo la hubo in mobilityga livestock uu yahay mid ka mid a coping mechanismska oo dadka ay kaga badbaadaan abaaraha inay ku dhacaan oo ay meel u guuraan, in laga hortago oo dadka cusub guuraya iyo dadka ay u tegayaan ee xaaladooda ay fiican tahay laga sii digniin hore laga sii bixiya iyadana, oo la yidhaahdo halkaas geedi baa ka dhici, movement baa ka dhici kara, meel heblaa la tegi karaa, meel hebla. Marka in maamulada iyo odayaasha iyo sidii dhaqanku ahaan jiray loo sii tago oo dadka laga sii dhaadhiciyo si looga hortago dhibaatada intay dhacdo, ka dabategiddana ay kaga fiican tahay ka hortagu. Marka taas bal inay daraasaadka recommendationka ka soo baxa lagu daray iyo in kale, waa iska su-aal caamay u ekaan kartaa, labadaba way taaban kartaa. Mahadsantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashayda waxay ku socotaa Baraa Jaamac. Baraa waxay soo bandhigtay maaragta in deegaanadaaseeto markii abaartu ay dhacdo reeraha qaar ama jufooyinka degan qaarkood ceelal ay haystaan, kuwa kale ay u diidaan, colaadina taasi ay ka dhalato. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Baraa, baaritaanka aa samayseen adinka daraasaadkiina ma soo bandhigaysaa xal sida lagu xallin karo arrimahaasi, maaragtay ceelashana loo wada wadaagi karo markii abaartu ay jirto, colaaduna nooga baaqato? Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tihiin. Su-aalihii waa inoo inu kusoo gabagabeynaynaa, ma badinayno haddii la yidhaahdo. Marka su-aashii uu weydiiyey Doctor Axmed baa waxaa maqnaa cilmibaaraha ee Cukaash, marka wuu kugu celinayaa hal mar.
Ukaasho, su-aasha waxay ahayd climate change information. Do you really share with communities? Waa af Soomaaliya waan ku sheegi doonaa. Do you really share with the communities? If you are sharing with the communities, how come the communities are not taking up? Cilmi yani cilmiga ma cilmiyeyn haysin shacabka si fiican oo ku xisaabsan early warning? Haddii ha ay tahay, sababtay u qaadan la'san yihiin intaasoo sanad, 30 sanad sheegteen, u daba joogtiin, waxbada idin qaadanee, ma idinkaa qaldan mase iyagaa qaldan? Thank you.
Waxaan rabnaa si kooban marka cilmibaarayaashu inay su-aalaha uga jawaabaan. Waxaan ku horeynayaa Maxamed Cukaash, si kooban oo daqiiqada hal mar ugu soo koob.
Waa mahadsantahay. Su-aalaha waa su-aalo aada u qiimo badan. Waxaan ka bilaabayaa su-aashii ugu dambeysay oo climate informationka iyo community-ga. Waa run, markii laga hadlayo arrinta wax ka qabashada isbeddelka cimilada, siyaabaha qaababka ugu wanaagsan, ugu effectivesan waxaa ka mid ah dadka in waxbarashadooda sare loo qaado, wacyigelin in loo sameeyo. Saa la socotaan, shaqadan waa shaqo cusub. Institutionska badankood waxay bilaabeen 5 sano, 2 sano, 3 sano. Tusaalahaan, aniga macadka aan hadda hogaamiyo wuxuu hadda shaqeynayaa sanadkii saddexaadba. Marka haddaan ku baraarugnayba institution ahaan, haddayna waa tii aan lahaa, wax ka qabashada waxay u baahan tahay whole society approach, inay qayb ka noqoto, inay jaamacadu ka shaqeeyaan, NGOs inay ka shaqeeyaan, dowladdu ka shaqeyso, qeybaha kala duwan bulshada ay ka shaqeyso. Waxaa jirta hadda aan xoogga saarna arrinta cilmi baarista iyo wacyigelinta, annagoo isticmaalayno qaabab kala duwan casri ah, social media iyadoo la isticmaalayo, dadka baraha bulshada isticmaala si ay u arkaan, dadka social media ku jirinna lagu gaarsiiyo traditional media, raadiya in lagu gaarsiiyo cilmigii, in la af soomaaliyeeyo, la qoro, podcast laga dhigo. Marka waa shaqo bilow ah aan hadda dhaqsi la cabiri karin saameynteeda. Dabcan shirarkan la qabanayo, cilmi baarisa la sameeyayo naftikooda ayaa ah arrin in la bogaadiyo mudan. Waa intaasoo marka loogu sii jeestaa in bulshada si tartiib loo gaaro. Waxaa meesha ku jirta muhiim ah, dowladaha hoose iyo hay-adaha ka shaqeeya local level ka shaqeeyana door weyn ayay leeyihiin. Shaqooyinkan badankood hadda waxaa qabta magaalooyinka waaweyn basa ay ku xoogan yihiin. Magaalooyinka fog, baadiyaha, maxaa laga qabtaa shaqo ah? Taasna waa mid meesha ku jirta. Marka waxaan bogaadinaa, aan baraarujina dadku kala duwan inay qoloba doorkeeda qaadato si bulshada dhammaanteed loola wada gaaro. Aniga markaan shaqada bilaabayay, dad badan waxay u haysteen shaqadan la bilaabo inay tahay shaqo bariis lagu raadsado. Uma haystaan shaqo dhab ah oo naf lagu badbaadinayo, uma haystaanba. Taa marka naftirkeeda waa misconceptions u baahan inaan baabino oo aan ka shaqeyno. Arrinta su-aasha kale, hal su-aal kale ayaa hartay oo ku saabsan sanduuqa. Sanduuqu wuu cusub yahay, bishii hore ayaa launching lagu sameeyey. Markii hore sanduuq midaysan ma jirin. Waxaana loo sameeyey sanduuq waxay ahayd in laisku dabarido dhaqaalaha loogu talagalay isbeddelka cimilada, inaan meelo kala duwan lagu bixin, hal meel uu soo maro, si wanaagsanna loona maareeyo. Marka waa bilow. Hadda waxaa sanduuqay gacanta ku hayaan lacag 100 milyana hay-adda FAO ee maareynayso oo loogu talagalay horumarinta beeraha loogu talagalay. Taasaa bilow ahayna, laakiin lacagaha badankood sanduuqa uu maareynayo keliya maaha lacago ajnabi ee bixiyaa maaha. Waa inay isku jiraan lacago private sectorka laga soo aruuriya, domestically lacaga canshuuraha aan bixino qayb ka mida inay ku jirtaa loo baahan yahay, philanthropiska lacag ay bixiyaan iyo lacagahaas kala duwan oo internationalska ay bixiyaan. Marka sidii si fiican loogu maareyn lahaa, ka warqeybkeeda, la xisaabtankeeda, annagana ka rabaa civil society, academiyada iyo bulshada inaan kula xisaabtano hay-adaha kala duwan dowladda, si aan u hubinno shilin kasta inuu ku baxay meeshii loogu talagalay, naf lagu badbaadiyey, deegaanka lagu horumariyey. Marka aad mahadsan. Shaqooyinka dhan marka waa iska bilow.
Aad baa mahadsan.
Sanduuqa qaabdhismeedkiisa waxaa soo magacaabay dekreeto madaxweynaha soo magacaabay qofka mas-uulka ka ah. Marka waa qeyb wuxuu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Marka keliya xubnaha dadka ka shaqeeya iyo structureska dhammaantooda waa public sector waaye, wax civil society ah iyo shacabku ma jiraan.
Waqtiga aan haye, marka waxaan rabaa inaan baraa oo cilmibaarihii labaad su-aalihii waxaan umalanaya waa diiwaan gashatay. Wixii reflection haddii aan ladmo waa geli doonaa haddii aan ladmo.
Aad baa umahadsantihiin. I think inaan ka hormarayo su-aashii ahayd capacity buildingka local institutionska waxay weydiiyey. Local institutionska capacity buildingkoodu ma sareeyo. Sababtan waxaa keenaysaa in hay-ado waaweyn oo international ah ay jiraan dhaqaale ahaan, marka dhaqaalihii iyo aqoontiiba inay xaggaas aadeyso. Sidoo kaleeto arrinta ku saabsaneed ama su-aashii ku saabsaneed early warningka, horta Soomaali haddii aan nahay, early warningka xoogaa ama markii ay dhacaan dhibaatooyinka ama musiibooyinka dhihi karnaa, Soomaalida waxay aaminsan tahay wax iska
Haddii gaadhiga noqoto manafacaadsado uma geyso. Waxaan u soo joogay qoomo 3 daqaale, qoomo Ama waxa weeye dubaaqooyin dad kala gaadhay oo qurgooyo isu gooyey. Markaan see leeyahay, waxaan uga dhiganahay qof nabar ku dhacay oo lagu yidhi lix xilli biyood ama saddex xilli biyood nala sug, oo markii magtii ay iska bixin kari waayeen ay gaadhay qofkii inuu qofka kala dilay. Arintana ku sii xigto ah soo hayaanka magaalooyinka, in dadku magaalooyinka ay soo galaan, iyana waxay sababtaa in dadku horta ay kow, qofku markuu dhalinyaro uu yahay, baadiye ka soo kacay, kicitame oo magaalo yimid, ma haysto xirfadu ku ganacsado. Wuxuu raadiyaa fursad ganacsi oo baadiyihii ka heli karo, magaaladana uga iibgeyn karo. Waxaa ka mid ah in dadku ka ganacsadaan dhuxusha, inay ka ganacsadaan duurjoogta, inay ka ganacsadaan waxaa la yidhaha xaabooyinka. Qofku wuxuu isku dayaa intaas uu baadiyaha ka heli karo inuu magaalada usoo iibgeeyo si uu lacagu ku noolaado ugu helo. Dabeetana waxay keentaa isku dhac bulshada dhexdeeda ah. Sidoo kale waxay keentaa isku dhac dadka iyo booliska ah. Inta badan markay magaalada dadku kusoo ururaan, waxay aadaan ID camps ama waxay aadaan meelaha barakacyaasha lagu xareeyo. Halkaana waxaa ka jirta dhibaatooyin aad u fara badan oo dadku ama waxay ku qabitimaan balwadaha oo keenta waxa la yidhaahdo qayb ka ayana in dadku ay isku dhacaan ama conflict familiesku ay bataan. Waxaa kaloo ay keentaa waxa la yidhahdo khamaarka oo isna aafo cusub ay nagu soo kordhay ee nawaayada hore hayn. Waxaa kaloo ka dhacda qofku markuu waayo wuxuu ku noolaado, wuxuu isku dayaa inuu ku biiro meel uu ka heli karo mushahar uu maalmo joogo, sida inuu askarta ku biiro ama askar qabiileed ku biiro oo reer reer ku duulayo uu qayb ka noqdo, ama uu ku biiro waxa la yidhaahdo dadka xagjirka ama askaraha xagjirka, siduu uga helo xoogaa lacaga uu ku noolaado uu magaalooyinka ku joogo. Iyana waxay ka mid tahay iskumaha aynaan aadka u darsin ee keena in waxa weeye dhalinyaro fara badan oo markii hore baadiyaha ka timi ay magaalooyinka yimaadeen oo ay ku biireen waxa la yidhaahdo askaraha iyo waxa la yidhaahdo kooxaha xagjirka. Maxaa xala? Xalku wuxuu noqon karaa markaynu xalalka aynu aada u dirsno, qeybta koowaad, wacyigelinta bulshadanu waxaad moodaa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar tahay. Wacyigelinta bulshadu waxay kusoo koobantay shirarka la isugu yimaado. Wacyigelinta bulshadu kuma jirto nidaamka waxbarashada dalka, oo haddii ardaydu inta yaryar yihiin lagu soo barbaarin lahaa dhibaatada isbeddelka cimilada, waxaad moodaa inay wax badan ka qaban lahayd, laakiin laguma daro. Inta badan wacyigelinteenu waxay u baahan tahay inaynu ka daadejino haddir sidaa ay tahay, oo aynu geyno ilaa iyo baadiyaha ilaa iyo magaalada. Waxay ku kooban yihiin wacyigelinadan sameynaa shirarka la isugu yimaado oo keliya. Sidoo kale Soomaaliya waxaa la sheegaa sanad kasta in balaayiin lacag ay ku baxdo barnaamijyada la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo nabadgelyada. Sanadkii lasoo dhaafay oo kale, deeqaha Soomaaliya loogu deeqay waxaa la sheegay inay ahaayeen 1.4 billion oo wax lagaga qabtay dadka ay saameeyeen isbeddelka cimilada. Haddana cid si dhaba ula xisaabtanta oo hay-adahaasi meelay waxaa la yidhaahdo noqon celin lacageed iyo waxay lacagaha ay soo qaadeen dunida uga soo yoobaheen ay ku sameeyeen lama hayo. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay in hay-adaha inoo jira aynu daadejinno, oo haddeer waxaa inoo jira hay-ad waxaa jirta ka shaqeysa UNFCCC oo isbeddelka cimilada iyo arrimaha la tacaasha. Marka ay timaado national action planska, inta badan waxaynu aragnaa national action plan oo xaalad oo ah qorshayaasha la qabsiga isbeddelka cimilada heer qaran. Waxaynu u baahannahay inaynu daadejinno oo sameyno qorshayaal la qabsi isbeddel cimilo oo heer gobol iyo heer deegaan iyo heer maamul goboleeda. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynu u baahannahay si wada jira inaan isbeddelka cimilada uga qayb qaadano iyo la qabatankiisa iyo la tacaalidiisa.
Waxaan ka xumahay in presentationsku waqtiga ku talagalnay waqti ka badan inaga qaateen. Marka waxaan samayn doonaa halkan aan sessionkii kale labadii presentationna way dhamaadeen, reflectionskina way dhamaadeen. Marka inagoo waqtiga soo koobanayna, kaale ilaa laba saddex.
Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan Cabdullaahi, marka laga hadlayo isbeddel cimilo iyo sugnaanta cuntada ama food security-ga, waxay kusoo dhacdaa waxa weeye, haddii laga hadlayo roob yaraan, meeshii waxaa imanaya nuuca midhaha ama xoolaha ay Soomaalidu dhaqato. Waan ognahay Soomaaliya ma laha research institutions ka shaqeeya arrimaha seedka iyo xoolaha. Marka dowladdii dhexe Soomaaliya markay burburtay kadib, recordska kuma jiraan dee wax seeds tayada oo gacanta lagu hayo. Nin qurba joog oo seed degta ku wataa iska imanayo Ukraine qamadi ka soo qaadan ku rabo. Marka aniga waxaan isleeyahay, bal Cabdillahi ma eegi kartaa roob yaraanta laga hadlayo? Dee climate change marka laga roob yaraan baa laga hadlaya. Roob yaraantii marka waxaa loo baahan yahay in la helo seed u adkaysan karaa roob yaraanta, drought resistant crops waxaa la yidhahdaa. Ama marka Cabdillahi su'aasha weydiinaya waxa weeye, raadkaasi xaguu ka gelaya marka laga hadlayo sugnaan cunto iyo isbeddel cimilo? Waad mahadsantahay.
Marka qofka aan weydiiyo, Su-aasha ugu horreysa marka waxaan weydiinayaa oo inoo bilaabaya Doctor Axmed Maalin. Waxaana su-aasha weeye, deegaanada Waqooyi Bari ee Kenya waxaa ka jira, inkastoo dowladda ay ka jirto, haddana waxaan rabnaa bal inaad dulmar yar ku samaysid sida uu uga jiro isbeddelka cimilada iyo khilaafaadka iyo nabadgelyada isu saameeyaan, khaasatanna deegaanka degmada Gaarisa ama Gaarisa constituency. Balqa inaad kusoo dhowow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maxad iskale Puntland, reer waddanka Soomaaliya. Waad mahadsantiin oo aad casuumteen, maasha Allah. Markaad Gaarisay maadiin ma u malayn kara inaan idin gaari karna, laakiin waad mahadsantiin. Horta cimilada isbedel ma wax jiraa mase wax jir maaha? Horta aan kala saarno. Cimilada isbedeshay ma bani aadam baan keenaa mase Eebbaa keenaa? Horta waa wax jiro. Ilaahay hadduu keenan waa saas, bani aadam hadduu keenan waa saas. Ani xoogaa afraxweynkan ku fiicanahay, af madowda kalena waa Swaaxilkan ku fiicanahay Soomaaliya, laakiin xoogaho haddaan maarata wax kala dara bal ii toosiya. Horta way jirtaa cimiladu, waa isbedelku ugu jiraa. Africa 1961 ilaa hadda la jooga 30% maar dalaqa iyo wax soo saarkii wuu dhacay. Cilmi baaristan waxay u saneeyaan, waxaan kulli waxay u asliyaan climate change-ga. Horta waa wax jira. Kenya imaw, 1980 Kenya 72% drylands baa la dhihi jiray 1980, waa exact data. 2020 Kenya 81% waxay ahayd, 81% waxay ahayd dryland, amse ku darsantay saqaal miya boqolkiiba. Marka waa wax jira. Dhulkaynana North Eastern ama waqooyiga Kenya haddii la dhahana waaba kasii dar. Heerkulkii cirkuu maray, roobkii wuu jiraa, laakiin hal mar buu da'aa. Mar waxaan ka oynaa biyaan ka oynaa, mar waxaan u oynaa biyaan u oynaa, arna soo gaaray tahayna ma yara. Kolba idinkana waa amsaas. Marka taas waxaa ku tusay inay maaragtay horta cimilada isbedeshay, waa wax jira oo normal ah oo hadda maanta maaragtay nin walba og inay jirto. Haddii cimilada isbedesheen, wax badan baa isbedela. Qofka bani aadanka ah ammaan ma rabtaa? Boqortooyada uu sameeyo boqor maxaa la dhahayay, taajir ka dhig, wax isdagaala ma arkaysid. Hadda reer Garowe kulli hadday taajirin yihiin, ma wax isdagaala jirta karaa? Maya. Dhabkan kulli waxaa keena waxyaraanta weeye. Qabiilkan badan waxaa keena waxyaraanta weeye. Haddaan badina, maxaa la dhahay, oo maaragtay nicmo soor aan ka dhigna, wax walba waa dhag wey. Cimilada isbedesha iyo ha isbedelina, horta waa dadkeena waa inaan u shaqayna. Dad taajir ana ma isdagaala, waxaa isdagaala oo masaakiin. Masaakiinnimadeena sanad walba sii socoto waa saas. Dowlad la'aan miya, dowlad daciif miya, waxay tahay ma horta way jirtaa. Dalaqii baa hoos u dhacay, xoolihii baa dhammaanahaya, sidiina oo kale umanhan annakana. Intaas markay dhacaanna waxaa weeyaan dadka waa uu barakaca, oos la'aan baa jirta. Waxaan aadna qoomadaha kale hadda North Eastern, haddaan waxaa aadna qoomadaha kale, Booranta, Samburta, ummadaha kale Kenyadan galnaa. Annaka iyo haddana Booranta isku dhacnaa, Booranta lugta ku qaadnaa. Waxaan tagnaa dhul dadkan kale Kenyada ah, iyagana lugtan ku dhufanaa, dagaal baa ka dhaca, waa caadi. Haddaa weydiisan Soomaaliya maxay intaan, waxay leeyahay anaga waxaan fiirinaa geel afkiis. 2023 baa halkan ku sheegay, anaga waxaan fiirinaa geel afkiis aabba macan. Dhul Booranna ma rabna, dhul ummadaha kale ma rabna. Hadda intuu ii daaqay hayaa Mount Kenyan waan geysani hadday danta igu qasabto. Marka horta xoolihii ayaana wadaa. Marka isku dhacaas imaadana waana xalinaaye, marmar lama xalin kara, way weynaataa. Waxay Soomaali dhahaba lugta lagu dhuftaa oo annakan waan ku dhufana, waa saas. Horta waa dhab jari wey. Waxaan kulli see looga baxaa wey. Marka ummadahan kale haddaba waxaan jiraan nahana Booranta, dhulkooda way keedsadeen. Oday dhaqameedka micdi bay leeyihiinoo ilkay leeyihiin, kuwayna aawe awooddii laga qaaday, laga weeqay, wax sharafaa ma laha. Arhoy geedka ha goynan, War adi iska malihdige Kenya Uhuru weye, waxa weeyaan bandiiradaana waan halnay, na dhaaf adeer. Odayaasha lama sharafa, heer ejiga laga guriyey, Boorantana teeda way haysataa. Hadda waxaan leenahay marka sidii Booranta oo kale heer ejiga aan soo ceshan, nin walba cos ha beerto, ma aragtay, Land ha ma soo gaabihay.
Tore.
Land use planning waa inaan samaysana. Haddii gobol land use planning ay jirin, dhulkan waxaa looga daray beeralay, inta waxaa looga daray ma aragtay daaqa, inta waxaa looga daray tuulo. North Eastern reer Garas waxay rabtaa in ay tuuliya ay yeelato, madaxa ay yeelato, iskuul loo dhis. Reer Qasacna saas oo kale. Intay saaxaas jiraanba lama karaayo. Marka waxaa loo baahan yahay nidaamka odayaasha in la soo celiyo, horumarkan odayaasha iyo tolka loo geeyo.
Tore, xalka waa u geli doonaa.
Thank you.
Waxay igu dhiibtaa Cabdiqaadir Cali. Cabdiqaadir, marka laga hadlayo isbeddelka cimilada iyo khilaafaadka iyo nabadgelyada deegaanada maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in badan waxaa la tilmaamay inay yihiin deegaanada ugu nugul markay noqoto. Bal waxaad nooga warantaa waa sidee xaaladda marka la fiirsho isbeddelkan cimilada oo dhacay, oo isagu isbeddelka cimiladu badanaaba wuxuu kaabaa arrimo isjiidjiid ama khilaafyo hore u jiray oo deegaan ka jiray buu soo kaciyaa. Marka waxaad bal nooga warantaa sidee bay isbeddelka cimilada uga qayb qaatay arrimaha sida barakaca, khilaafaadka, resourciga iyo waxyaabahan la isku qabsanaya kheyraadka marka laga hadlayo deegaanada Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Maxamed, Commissioner Refugee IDPs. Dhammaan marti sharafka waa idiin salaamayaa, qof walbaba mansabkiisaan ku salaamayaa. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa BDRC oo na hoosti garaysay. Isbeddelka cimilada wuxuu leeyahay saameyn badan oo dhinaca security-ga ah. Haddii aan soo qaadanno South West State, Bay and Bakool, that waa two regions, iyo Lower Shabelle. Lower Shabelle waa riverine, laakiin Bay and Bakool dependent waxay ku yihiin seasonal rainfallka ama roobka oo mar walbaba yimaado xilliyada. Haddii seasonal rainfallka oo isbeddel cimilada ay ku timaado oo delay uu noqdo, waxaa abuurmayo, maadaama dadkii ay badanaaba ay yihiin agro iyo pastoralist, xoololey iyo beeraley, waxaa imaanayo in dadkii ay soo hayaamaan, ay u soo baxaan magaalooyinka, meelaha ay gacanta dowladda ku hayso, si nolol iyo nabadgelyo ay u helaan. Haddii security-ga stable uu ahaan lahaana, wixii loo tarayo waxaa loogu samayn lahaa meelahooda. Inta aanan challenge security-gan aan dhicin, waxaa jiri jirtay in nin waliba meeshuu joogo lagu assist garayn jiray. Markay yimaadaan magaalada, waxaa badanaaba ay hidaha lagu mashquulaa la sameeyaa waxyaabaha loo yaqaano tracking, oo dadka imaanaya oo cusub, new arrival tracking NAT system, oo dhammaan hay'adaha CCM-yada samaynayaan oon xafiis ahaan annaga aan hormuud ka nahay. Kadibna waxaa la ogaanayaa intii timid, waxay dulsaar ku naqanayaan hoosti intii horey u joogtay. Markaas kadibaa resource mobilization loo samaynayaa, wixii dowladda karaankeedii ah in loo raadiyo dhul, in loo raadiyo land tenure-ka. Markii loo helo kadibna basic service needska. Laakiin dhibaatada ugu weynaa waxay tahay security-ga challengegeedii oo ah meeshay joogeen oo aanan loogu tegi karin, meesha markay dhibaato ku qabatana oo ay soo dhaqaaqayaan, taasoo ah climate change-ga cause garaynayo. Impactigaasna waxay abuuraysaa dhibaato badan oo dadkeedii meelahoodii ay ka soo tagaan. Marka aniga summarygeyga intaasaan ku soo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo noqonayaa. Waxaad iigu wareejisaa haddana Ubax. Ubax, waxaad nooga timi deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo runtii khilaafyo badan ay ka jiraan. Marka waxaan rabaa bal arrinkaa saameynta cimiladu muxuu ku yeeshay arrimaha khilaafyada, nabadgelyada, hadday noqon lahayd barakaca, hadday noqon lahayd tartanka loogu jiro kheyraadka deegaanada maamul goboleedka Galmudug, bal inaad naga siisid sawir guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan waxaan u mahad celinayaa BDRC oo maaragtay barnaamijkana muhiimka ugu casuuntay ama aan qeyb ka ah anigu dadkii lagu casuumay, oo runtii aan u arko fursad gooniya. Anigu waxaan ka socdaa Galmudug, gaar ahaan Gurceel. Waxaa waaye waxaana ugu ka dhaca dagaaladii ugu badnaa ee ay sababtay isbeddelka cimilada, saan aaminsanahay. Inta badan dagaaladu waxa ay salka ku hayaan xilliga abaaraha oo maaragtay roob yaraantu ay dhacdo. Waxaa dhacda in dadku ay diirad raacaan ama ay ka haajiraan halkay joogeen, maadaama ay roob yariyo ka dhacday. Waxayna tagaan deegaan kale oo maaragtay qabiil kale ama qolo kale isu aragto in ay gooni u leeyihiin, taa oo sababta in maaragtay halkaas uu dagaalo ka dhaco, maadaama roobkii iyo maaragtay uu yaraaday amaba ay tahay abaar oo diirad raac ay tahay oo biyo iyo ceelal iyo loo raadsaday. Taa marka waxay keentay in labadii dhinac ee halkaa isugu tegay ay isku dhacaan, halkaana ay ka dhacdo dagaalo xun oo saameyn ku yeesha dadka rayidka iyo isu guudba bulshadii. Taas marka waxaa qeyb ka ah ama dhibaatada ee ka dhalata in tusaale ahaan oo kale la afduubto ilmo yarar ama haween la afduubto, oo maaragtay ay afduubtaan mid ka mid ah labadii qole ee dagaalantay. Waxaa ugu dambeysay asbuucan gudihiisa waxaa ka dhacday Gurceel iyo Balambal inta udhexaysa in la afduubtay dumar iyo caruur, oo maaragtay qayb ka midna la geeyey Balambal, qayb ka midna Gurceel la keenay. Shalay ugu dambeeyay ay ahayd markii la wareejinayay, oo dabcan maamulka Gurceel ay wareejinayeen. Waana dhibaatada laga dhaxlay isbeddelka cimilada ama roob yaraanta ee dadkii in isu soo dhawaadaan ay diidayaan. Dabcan ree hebel iyo ree hebel inay isu soo dhawaadaan ay kasoo horjeedaan, ay leeyihiin nooma soo dhawaa kartiin. Sidoo kale Balambal iyo Dhusmareeb inta udhexaysoo kale marar badan waxaa dabcan media dadku waa la wada socda, way la wada socdaan, oo waxaa dhacda in la dilo ilmo yararo maaragtay caruur oo dugsiley ama lagu xasuuqo, oo dhibaatadii maaragtay ay saameyn ku yeelato. Sidoo kale dumar uurle in lagu dilaa dhacda in badan oo maaragtay baraha bulshada lasoo geliyo. Aaminsanahay dadka intooda badan bayna arkeen.
Thank you. Wareegsaa Cali Faarax. Cali, bal waxaad sawir kooban naga siisaa, sawir guud, xaaladaha isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay markay noqoto khilaafaadka iyo amniga uu ku yeeshay deegaanada Jubbaland. Bal guud ahaan isbeddelka cimilada sida ugu jiro deegaanada Jubbaland.
Bismillaah. Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, qaybaheeda kala duwan, meelaha kala duwan ka timid, waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan ka jawaabo su-aasha aan weydiiyey, Jubbaland waxay caan ku tahay xoolaha dhaqashadooda iyo beeraha. Muhiimaddeeda iyo saldhiggeeda ugu weyni waa bar iyo beer weeye. Barti iyo beertana haddii raxmad la waayo oo roob la waayo, ma kala hadhaan oo way israacaan. Waa wax isku xidhan oo maxaanku idhaahdaa aan kala maarmin weeye. Haddii aan wax yar tafaasiil ka bixiyo, dadka ugu badan oo hadda barakacayaalka qaxootiga ugu jira Jubbaland waa laba qaybood bay ka kala yimideen. Qaybi waa xoolo dhaqatadii weeye, xoolihii ay ka markii roob la waayey abaaruhu ay dhammeeyeenoo abaartu ay dhammaysay oo sidaa ku soo qaxay. Qaybina waa qaybihii beeralayda ahaayoo webiga Jubba labadiisa dacal ku noolaa. Intay hadda Jubbaland gacanta ku haysay iyo inta qolyaha kale ay joogaan intaba waxaa ka dhacday aniinadii baa ka dhacday. Guryihii ay deganaayeen iyo beerihii ay u deganaayeen ee tabcanayeen oo dhan aniinadii baa burburisay. Iyaguna sidaasay ku soo barakaceen. Labadaa qaybood oo ugu muhiimsanaa Jubbaland ku tiirsanayd dhaqaalaheeda iyo nolosheeda iyo dhaqankeedu ay ku tiirsanayd, Xaaladdeeda noocaasa yaa ku dhacday. Markii aan si gaara goobta anugu aan ka imid aan uga hadlo, meel 20 kilomitir u jirta degmada Kismaayo oo deegaan Qaamqaam la yidhaahdo, oo dadkaa aan hadda tilmaamay hadday xoola ka soo baaba'een iyo haddii ay biyo soo kiciyaanba la isugu keenay oo la dejiyey oo looga sameeyey deegaanka loogu magacdaray Xalka Waara, guryo looga dhisay, intooda kalena gacanta lagu hayo in la guriyeeyo oo la dejiyo, la deegaameeyo. Deegaankaas Qaamqaam la yidhaahdaan anugu ka ahay mas-uul, guddoomiye ka ahay. Dadkaa aan sheegahaye ee qaybaha kala duwan ka soo qaxay waa deegaanka la dejiyey oo aanu dejinnay oo aanu ku soo dhaweynay weeye.
Cabdullaahi Cali waa kusoo noqon doonaa haddii aad leedmo markii wixii xalka iyo sidii loo gaaray. Waxaan rabaa inaan siiyo Axmed Maxamed Shire. Axmed ow, bal deegaanka maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle waad ka timi adigu, sida isbeddelka cimilada uu saameyn ugu yeeshay ama khilaafaadkii ama nabadgelyadii deegaanka, bal sawir guud naga sii isagana.
Bismillaah. Mahadoo dhan Ilaahay iskale, Allahaasoo qorsheeyey wax kastoo hore u dhacay, waxa dhacayo iyo waxa dhici doonaba. Intaa kadib waxaan idku salaamayaa magaciina iyo masabkiina aad halkan ku fadhisaan anoo idin kala reebaynin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo BDRC oo soo agaasintay shirkan quruxda badan leh, iskuna keentay dhammaan qaybaha Soomaaliyeed. Waxaa hore loo dhihi jiray erey waa jiro la yidhaahdo "looma dhamo". Marka shirkan waa loo dhan yahay. Haddii ilaa Jigjiga ilaa Kismaayo looga wada joogo, waa shir loo dhan yahay. Marka waxaan rabaa inaan buubsiiyo. Aniga magacaygu waa Axmed Maxamed Shire. Waxaan ka yimid Hirshabeelle, Hiiraan, Beledweyn. Waxaan caan ku nahay dhibaatada ay nagu saameysay isbeddelka cimilada waa biyobaxada. Biyobaxa haddaa maqasho, waxaa kugu soo dhacayo Beledweyn. Haddii aan soo bilaabo biyobaxadan goortii nagu bilaabatay, waxay ahayd 1981-kii biyobaxadii ugu horreysay. Dowladdii dhexe markii ay joogtay. Midii ku xigtay waxay ahayd 1997-dii, deertii biyo badan ayaa la dhahaa, waa la yaqaanaa, qaybo badan oo Soomaaliya ka mida way saamaysay. Marka farqiga u dhexeeya waa ujeedaa, 81-dii ilaa 97-dii, almost 16 years ayaa u dhexayso. Tii saddexaad waxay ahayd 2006-dii, 2012-kii, 2016-kii, 18-kii. Soo farqiga wuu soo yaraanayaa, wuu soo yaraanayaa ilaa heerka marka dambe ay timaado 18-kii wixii ka dambeeyey inay u dhacdo sanad sanad. 19-kii way dhacday, 20-kii way dhacday, 21, 22, 23, ilaa markii dambe heer waxay gaartay ay dhacdo halkii sanabo laba jeer, labo, maadaama Soomaalida ay laba waqti ay roobka hesho oo ah xilliga guga iyo deerta, labadaba inay biyo baxan ugu dhacaan oo from April ilaa June oo guga iyo waxaa la yidhaahdo October ilaa December sidoo kalena inay nagu dhacdo. Marka saameyn weyn oo weyn ayay gobolka ku yeelatay, laga bilaabo xuduudka maaragtay feer Etoobiya oo Feerfe oo Beledweyne ah ilaa lagu geeyo Balcad oo qaybta ugu dambeysa oo ah maaragtay Hirshabeelle. Intaasoo dhan ay saameyn ku yeelatay.
Aad baan umahadsan tahay, Axmedow. Haddaan kusii soconno, su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa weeye, bulshadii ama biyobaxa webigu uu saameynayo, fatahaadu saameynaysay, sidebay uga jawaabeen? Wax jawaaba oo ay ka baxsheen caqabadahaas isbeddelka cimilada uu keenay oo fatahaadda weliba sidaad ka dhawaajisay, maxay bulshada deegaankaasu jawaab ah ama ay ku wajaheen arrintaas khatartaas soo wajahday?
Waa tahay, waa su-aal muhiim ah. Maadaama waxaana ay yihiin wax oo si joogta u dhacayo, waxaa la sameeyey webiga biyobaxaduna laba siyaabood u dhacdaa: webiga oo karaarka jabsa ama qarka jabsado iyo togoga naga koreeya ee dhulka highlandska ee webiyada Etoobiya ay nagu soo fatahdo. Labadaas nuucay nagu dhacdaa. Soo marka waxaa la sameeyey webiga ayaa waxaa maaragtay qarkiisa derbiyo ayaa lagu dhisay.
Si looga baaqsado midda yaryar ee biyabaxada yararkaa inaysan soo dhicin. Waxaa kaloo dadku ay sameeyeen, waxay sameeyeen magaalada dadka degan waxay sameeyeen guryo kale ayay waxay ku samaysteen meelaha kale, sida oo ka baxsan 5 kilomitr u jirto Janti Kundisha meel la yidhaaho oo kale, Ceel Jaalle, maadaama aan laga baaqsan karin, si ay markay biibaxada soo socotay ay ugu guuraan, ay halkaas ugu at least ugu badbaadaan.
Cabdiqaadir, waxaad sheegtay arrinka saadaash marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, arrinka ugu weyn ee hadda Koonfur Galbeed soo wajahaya inuu yahay dadka soo barakacaya oo ku soo xaroonaya magaalooyinka waaweyn. Marka la fiirsho arrimaha amniga oo kale, dadkaas faraha badan oo soo galay magaaladii oo aan hanti wadan oo soo galay, maxay saameyn oo arrintaasi ku yeelan kartaa amniga deegaanka, hadday noqon lahayd in loo qorto arrimaha maaragtay nabadgelyo darrada oo ay ka faa'iidaystaan qolyo kala duwan, saameynta ay ku yeelatay arrintaas nabadgelyada, bal xoogaa noo dulmar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta nabadgelyada
Iyo waxaa kaloo raacisaa bal jawaabtii ay ka bixiyeen dadkii bulshadu si uga jawaabtay iyaduna arrintaas maaragtay.
Dadkii markay soo galaan magaalada systematically, wasaaradda amniga waxaa establish garaysan afarta direction saldhigyo dadka barakacayaasha ah lagu serve gareeyo, amnigoodana lagu sugo. Waxayna si toos ula shaqaynayaan xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka, ayadoo markaasna ay ku sii xiriirsan yihiin maamulka degmada ee deegaanka. Dadka markay soo galaan waa la soo dhoweeyaa, looma kala haro. Qof weliba sida Soomaalida dhaqankeeda uu yahay, qofba qofkii xiga uu marka hore uu ku leesbaxaa, uu agdegaa, kadibna waxaa loo raadiyaa advocacy ah dhul dowladda ay bixisay oo 15 kilometer square ah oo north direction ah, Barwaaqo meeshaa la geeyaa ninkii. Qof walibana waxaa la siiyaa 20 by 10 iyo warqaddii lahaanshaha dhulka. Maamulkana iskaashigaasi samaynayo, annagana waxaan u samaynaa wixii basic service ah, communitygana waxay sameeyaan soo dhoweyn iyo contribution oo dadkaasa dhinaca amnigana cabsi lagama qabo.
Waayahay. Doctor Axmed, marka laga hadlayo deegaanka Gaarisa ama Gaarisa constituency-ga, maxaa dadka deegaankaasu ay kaga jawaabeen oo dadaal ha noqoto ama qaab ay u wajahayaan ha noqoto isbeddelkan cimiladoo dhacay iyo khatarahan uu keenay oo khilaafaadka oo kale, maxay sameeyeen bulshadaas oo jawaab ah?
Marka arrinta ma abaartii daba dheeraatay ama daadkii farabatay, xoolihii ay dhammaadeen, dadki waxay horta u noqdeen beeraley. Marka waxay abuuraan maxaa la dalag nooc nooc ah, cawskuba u badan, hataa bariiska. Marka aad bay u beeraan. Dhabka jir waxaa weeye xoogaho ay beeranayin, xoogaho lacag marka ari ay aadayin. Dhabka waa kaas. Mar baan u abuuray intaasoo boqoloo geed ah oo camba ah, markaan imaada wax jooga ma laha, daanyarta iska cunahaysa. Marka taas dhabkaas nagu jiraa, laakiin haddii xaaladda ay adkaata beerahay ku noqdaan, xoogaho haddii helaan xoolihii loo noqdaa. Tu waa taa. Tan kale waxaa weeyaan abuurkii way keedsadaanoo maaragtay geedihii ha ahdaan ama aad bay u keedsadaan. Teeda kale waxaa weeyaan waxay sameeyeen conservancies. Conservancy waxaa weeyaan duurjoogtii bay waxay rabaan maaragtay xaray u yeeleen, calaamay u yeeleen. Markay joogtoota yeelasaan waxay tourist u imaada xoogahay ka qaataan. Tan kale waxaa weeyaan gabdhihii iyo dhalinyantii ayaa shaqo loo yeelay oo odayaashii iyaga hadda waa isla shaqeeyaan, se maaragtay xagga amniga iyo se maaragtay xagga beerihii wax walba maaragtay ay isu kaashadaan. Tan kale wada okay, tan kale oo ugu dambeysa waayahay waxaa weeye dowladda Gaarisa waxaan qabnaa waxa aan dhahna county steering group. Waa dadka maskaxda waaweynoo oo u fikira countiga. Bishiiba hal mar baan fadhiisanaa. Marka taas waxaa u malaynaya inay idin anfaci karta idinkana oo ma aragtay oo gobernatorka iyo waxaa chairmanka ah kan dowladda dhexe u weyn. Marka waxay allah waxay dhibaa meesha lagu xaliyaa, shacabkii baa loo geeyaa. Thank you.
Aad baa mahadsan, doctore. Waxay igu wareejaa Ubax. Bulshooyinka, maadaama aad tidhi waxaa batay isku dhacyadii qabiilooyinka oo dagaallo fara badan bay sababtay, maadaama cid kasta ay doonayso inay ay iyadu maamusho deegaankii daaqsinka lahaa, maxaa bulshooyinka caqabadaas soo wajahdo khilaafaadka iyo dagaalada, maxaa tusaale ahaan dib u heshiisiin iyo nabad dhis iyo maxaa ka socda deegaanada Galmudug oo arrintaas wax laga qabanayo?
Aad mahadsan tahay. Oo horta waxaan aaminsanahay saddex qodob aan soo koobaa, dabcan waqtiguna waana kulaalayaa. Waxa waaye kaalintii maamulka oo dabcan meesha ka maqansaa aaminsan. Horta in badan waa la isku dayay in la xaliyo oo maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka. In badan waxaa maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada isku dayeen inay xaliyaan oo nabadeyn badana in badan ka dhacda guud ahaan Galmudug. Saasoo tahay waxba kama soo wargalaan, way soo laalaabataa, way soo laalaabataa. Marka waana soo koobaya hal midaan aaminsanahay in maaragta ay soo soo laabashada sababayso, taasoo ah wacyiga bulshada oo meesha ka maqan iyo aqoon-yahanada oo dabcan in badan aan lagu laalaaban, iyo sidoo kale ilaamaha ammaanka oo maaragtay aan ciidama geen, maadaama wadankii dhammaa wuxuu noqday furin gaari iska ordaya oo dee dad remi iyo saariya dilarka marka rasaasa lasaga furaya, iyadoo la moodaya dad soo shuftay wax dil raba. Marka in haddii laamaha ammaanka meeshaas la geeyo, hubka dhigisan lagu sameeyo dadkii meeshaas ku dhaqnaay oo dhallinyarada ahay, wacyigelin loo sameeyo, goobo waxbarasho laga furo, waxaan aaminsanahay inay wax badan iska bedeli lahaayeen. Marka in badan waa la isku dayey, laakiin wax ka cancasaada markasta ma jirto, soo lalaabtaa.
Gudoomiye Cali, waxaad bal maxaa bulshadii ama qaamqaam ha noqoto ama ha noqoto guud ahaan Jubbaland isbeddelka cimilada soo isbeddelka cimilada ku dhacay iyo arrimahan uu sababay, ama khilaaf ha noqoto ama barax ha noqote, maxaa deegaankii dadkii ku noolaa bulshada ahaa jawaabu ay ka baxsheen caqabadii si looga hortago?
Bismillaah, bismillaah. Isbeddelka cimilada iyo amniga Jubbaland, dadkaas aan ka soo sheekeeyey haddaayay ee faraha badan ee labada qaybood ku kala yimid ee ku soo qaxay deegaamadii kale yimid, ma jiraan wax si qabaa'il ah. Amni xumo ihi kama jirto, qabiil qabiil wax u diidahayaa ma jirto. Laakiin meel dee bulsho kala duwan oo kala dhaqan iyo deegaama ahayd ay isugu timid, isbeddel wuu ka iman karaa, oo markay ugu yar tahay waxaa iman karaa in tuuga ka soo baxdo, in waxyaabo yaryaroo noocaasihi ay ka yimaadaan. Laakiin amni ahaan soo barakacyaalka iyo deegaamadii laga soo qaxay iyo meeshii lagu soo qaxay kama jiraan ama kama dhicin wax la yidhaahdo amni xumo iyo dagaal qabaa'il kama jiraan. Si ahaanba reer Jubbaland waxaan u malayn intii ay jirtay marbaa laba beelood oo aan isku soo qixine meel wada deganaa waxoogaa isku yar dhaceen, iyadana waa la xalliyey oo hawsheedii way soo afjarantay oo waa la dhameeyey. Xaggaas waxaa weeye xaaladdeedu waa noocaa weeye.
Waa soo gabagabeynaa marka ugu dambeyntii waxaan rabnaa bal maxaa xal u aragtaa isbeddelka cimilada xal laga gaari karo iyo nabadgelyada iyo khilaafaadka uu sababo iyo waxyaaba ka sababo Jubbaland ahaan adoo hadlaya, maxaa ku talin lahayd adigu?
Horta xalka ugu weyn ee ugu muhiimsan waxaa weeye waa oo lagu dhaqmo ama ummadii ay ku dhaqmi karto waxaa weeye waa amniga wey. Haddii aan amni la helin wax xal oo la helahayaa ma jiro. In ummadda Soomaaliyeed gamcaha isqabsato, Soomaalinimadii iyo nabadayntii iyo nabaddii iyo wanaaggii iyo wada dhaqankii soo jireenka ahaayoo Soomaali lahayd dib loogu soo noqdo, laga gudbo caqabadahan dhowr iyo soddonka sano waddanka ka dhacay oo ka jira, laga gudbo oo dib loogu soo noqdo xag islaamnimo iyo xag soomaalinimoba sidii ay wax ahaan jireen iyo dhaqankii in dib loogu soo noqdo. Wixii caqabadahoo yimaadana waxaan dhihi lahaa inta badan in loo celiyo dhaqankii geedka maxaan ku idhaha wax ku xallin jiray oo wax ku hagaajin jiray in dib loogu celiyo, sidaasaan tilmaami lahaa.
Waaya, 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 haye, waaya, waaya. Igu dhib,
Waad mahadsantihiin.
igu dhib Ubax. Maxaad Ubax igu wareeji. Ubax, maxaa is leedahay xal maxaa u aragtaa oo ku talin lahayd si isbeddelka cimilada iyo arrimahan uu sababo loo yareeyo?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan talahaan u bixi lahaa ama fikirkeyga anigoo cabiraya aan talahaan si ay u yaraato nabadgelyo la'aanta ay sababtay isbeddelka cimiladu, in dabcan bulshada lagu wacyigeliyo oo wacyiga bulshada la kordhiyo oo maaragtay lagu baraarujiyo inay waxaanay ay yihiin wax yacni berrina roob di'i karo, maantana ay abaar dhici karto, oo aan naf bili aadana loo goynin. Sidoo kale laamaha ammaanka iyo sidoo kale maaragtay hay'adaha u ololeeya nabaddana ay qayb lixaad le ka qaataan.
Doctor Axmed, maxaa is leedahay, maxaa tala soo jeedin?
Waxaan dhihi lahaa War geel i beer mana canfacdee kale xoode, bal ilmihii iskuulka iyo waxbarista aan geyno si abaartanba uga fakarin. Ani saas ay la tahay. Carruurtii engineeringka aan barna si adduun weynaha ka shaqaystaan, marka iyagaa aabbi hoy u kaalmaynaa beerihiina. Marka ilaa dhalinteena yani cilmi fiican aan ka barna oo maskaxda geela iyo beerka aan ka saarno, sidai maaragtay adduunka kale iyo technology aan ka noqono, meel ma gaarayno umalayna. Thank you.
Ay, Cabdiqaadir, maxaa tala soo jeedina?
Aniga waxaan qabaa in dadka communityga more awareness mobilization loo sameeyo si unityga oo strength uu u noqdo, taasoo looga gudbi karo challengeyada insecurityga oo jira, taasoo threat ku ah jiritaanka dadka iyo dhibaatooyinkana uu u geysanayo oo displacementiga ah.
Axmed maxaa Shire?
Waayahay, waxaan aniga isleeyahay maadaama halkan lagu unkay dad waaqici ah wax ka fahansan oo ilaydkii laisku keenay halkan, in halkan lagu unko maaragtay dad la falgala oo wax ka qabta oo isteedyadii taga oo wacyigeliya oo arrimihii si oo hooso wax uga qabta oo maaragtay arrintaasaan anigu talin lahaa oo daadajiya howshaas.
Aad bay u mahadsan yihiin panelku. Haddaan soo koobo xogta hadda ayna la wadaageen, isbeddelka cimiladu wuxuu ka jiraa dhammaan deegaanada Soomaalida, waxaana u badan badanaaba roob la'aan iyo fatahaado. Deegaanada Hirshabeelle oo kale roobkii oo yaraaday iyo markii dambe oo webigii uu ku fatahayay dhammaan deegaanadii oo dhan, uu baabi'inayo dalagii iyo magaalooyinkii oo dhan. Deegaanada Baydhabo oo kale waa dad ku tirsan, sida ay noo sheegeen, waxay ku tirsan yihiin daaqa iyo roobka hadday noqon lahayd beeraha. Marka markii roobkii la waayo, dadkiina aan loogu gurman karin deegaanadii ay joogeen, waxay noqotay inay magaalooyinkii kusoo xoroseen. Dhibaatadaasaa ka jirta. Doctor Axmed, Gaarisa iyo iyada laftirkeeda waxaa ka jirta isbeddelkaasoo Isiolo iyo Gaarisa inta udhaxaysa oo inta badan daaq iyo laysku qabsado. Iyo maxaa la Galmudug oo iyadu baryahan dambe noqotayba in qabiil kasta qabiil ku xigay ay gacan isula tagaan, sababtuna ay tahay dhuldaaqsimeedkii uu qabiilku doonayo inuu isagu maamulo. Iyo maxaa leedahay deegaanadii Jubbaland oo iyagana dhibaato weyn ay ka taagan tahay markay noqoto fatahaadii webiga oo inta badan ku fatahaysa iyo abaaro horey oo aan uga jiri jirin oo hadda kusoo cusboonaaday oo deegaanada aada faraka ugu haya. Waxaan idinku soo celinayaa marka panelka laba saddex su-aalood keliya, ma badinayno. Waxaan rabnaa bal dhowr su-aalood oo ka kooban. Marka hore waxaan siinayaa Doctor Imaan, kadibna Siciido. Doctor, fadhigaaga.
Waa sida raalli ka tihiin baan yeelaynaa. Bismillah. Panelka iyo xiriiryahaba aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa sida faahfaahan oo aad warbixinta noo siiseen. Ani laba su'aaloo gaggaaban oo arrintan xiriir la leh oo fatahaadaha iyo climate change-ga waxyaalaha ay keeneen aad baan ula soconnaa, waana fahmnay faahfaahintiinni. Laakiin laba su'aaloo xoog leh oo arrintan xiriir la leh: see loo maareyn karaa oo looga dhaadhicin karaa arrimaha in dib loo maareeyo, la saxo laba khaladoo waaweyn oo jira oo ka socda gobollada intooda badan? Labadaa qodob waxay tahay: beeralaydii wax soo saarka ee Soomaaliya quudin jirtay, caalamkii iyo cadowyo kaleoo badan baa noo heshiiyey in Soomaaliya dad tuugsado cimrigooda dhan si ay u ahaadaan. Beerihii baa laga soo dabarjaray dadkii, kaarar yaryar baa lagu soo xareeyey. Islaanta ka kaamka ku jirta waxaa leeyahy qaraabadaadii kaa dambaysay soo xaree. Markaas waxay leedahay, arhooy meelaha ku tab lama kaarahay sidee beesil hayinkishibo waaye. Marka dadki waa soo qulqulayaan, xerooyin baa loola socdaa. Mar dhow cid wax beerto, bariiskaa iyo baastada dibadda laga keeno. Meeshii aan isku fillaan ka gaarnay siddeetameeyadii, cuntadeenoo dhan aan beeran jirnay, maanta 70% baa dibadda laga keenaa cuntadeenna wax ku dhow. 30kii aan beeraynin waa lasii dabarjaro waaya. 100% waxaan rabnaa, waxaan u soconnaa inaan dependent noqono. Arrintaas see lagu xallin karaa oo beeralaydii loogu celin karaa tacabkoodii? Waa inaan ka fikirno. Su-aasha labaad oo ii raacda waxay tahay: xoogaagii yaroo la tacbay oo baastada iyo bariiska magaalooyinka laga keenay aan kaga maarmi lahayn, suuqyadii lama geyn karo. Askartan faraha badan ee Hirshabeelle iyo Baay iyo gobollada iyo Jubbaland iyo Galmudug iyadoo isbaara male, soo maha?
Anaa tago kulligood iga waraysa aniga arrintaa.
Torres weydii, dhib male.
Marka su-aasheedu waxay tahay, askartaa qaadka cunaysa ee daroogada cabta ee qabiilka lagu soo qoro, qaraabanimada lagu keenay, oon qaab saxa loo soo xulin, oo maleeshiyaadka ah oo tuutaha loo geliyey, ee isbaarooyinka cuntadii magaalooyinka la gaarsiin la'yahay, Muqdisho la gaarsiin la'yahay, Kismaayo la gaarsiin la'yahay, waddooyinka safan oo ninkii diidana dilaya, seen ku xallinnaa?
Tore. Bas.
Arrintaa laga jawaabo.
Haye. Doctore, igu wareeji. Waxaa igu dhibtaa Siciido u dhib.
Aan Rex Maaya ah, hadalkay waa kooban yahay. Shiiqaasaan isku meel ka nimid. Waxaan rabay inaan weydiiyo ya.
Afka u dhow xoogaa.
Ah, codkay maayo. Wuu hadda male maqoya. Anaa codkay waa waqtigii qadada la gaaray. Waxaan rabaa inaan weydiiyo arrin aan u arko inaan hadda ay taagneen, laakiin aan u arko haddana inaanan u tabaabushaysan. Waxaana weydiinaya su-aashan saddexdan state oo leh labadii wawi oo Soomaali ugu weynaa, Shabeelle iyo Jubba. Waxaa la furay daamkii, waa u xaflad tagnay, ya madaxweynaha noogu horeeya. Ma la isweydiiyey fatahaadahan hadda loo maara la'yahay daamkaas markii la sameeyo, ya maxaa challenge ah oo nooga imaan kara? Waxaan u malaynayaa la tashi mar hore in la galay ahayd. Stateyada waxay u jiraan waxay ahayd in laga wargeliyo. Marka arrintaas ya waxaan u malaynaya aan weli laga hadli, laakiin miisaska noocan oo kale ah iyo stateyada baan waxaan farayaa in laga foojignaado.
Waaye. Ayuub, igu gee ninkaa dambe uu gacan taagaya. Waa soo dhammaynahaa ninka dhalinyarta, waa gabagabaynaynaa. Waxba salaadii baanu ku taagan iyo waqtigii baa aad u taagan. Marka saddexdaas su-aalood baan rabnaa in istaag oo su-aasha weydiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta waa salaamayaa. Anigu hal su-aal baa wataa. Su-aalahaygana waxa waaye dhibaatooyinka cross-border markii la dhaho badaha ay ka soo caariya. Waxaa jira mashaakil badan oo maraakiibta ay ku shubaan oo qashin ah oo badaheena ka soo caariya, xoolaheenay badda ku jiray, dhibaatooyinka ay keenaan. Maxaa xal loo heli karaa oo doorkii international lawga markii la dhehayo maxaa looga baalkeyn karaa waan dhihi karaa? Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood baan u malaynayaa baa aad idinla xiriirta. Su-aal ku saabsan dadkan soo barakacay oo barakacaya oo lagu soo xareynaya magaalooyinka, maxaa xal u ah, iyo su-aashaan la xiriirta webiga oo Siciid ina weydiisay. Marka waxaan rabaa bal adiguna inaad su-aasha hore qaadatid oo webigan iyo dhaamkaas haddii la sameeyo, su-aasha dambena uu ka jawaabo. Waxaa la weeye iimaan baa la yidhahdaa. Waa Siciido.
Waaya, bismillaah. Su-aasha ay Siciido na weydiisay ee ah dhaamka, haddii aan ku hormaro, sababtoo ah Shabeelle waxaan ku tiirsannahay wax soo saarkeenna webiga, labada webi ee nooga imaada Etoobiya ee Feerfeer ka soo gala, Shabeelle iyo Jubba. Soo marka dhaamka weyn ee hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galay, waxaa jira kuwo kale, dhaamyo kale oo yaryar oo kilinka Etoobiya laga sameeyey oo marna la xiro marna la furo. Markuu biyaha ay badan yimaado, maaragtay, waa nagula soo furaa, markuu biyo yarayto dhacdana waa la xiraa. Soo arrinkaas waa arrin u yaalla heer maaragtay international ama maaragtay dowladda dhexe u yaalla inay kala hadasho arrintaas, hoos u fiiriso. Midda kale, midda dadka ah inay ku tiirsan yihiin kaararka, waa run. Gobolladan ka imaano oo dhan maanta dadku waxay ku tiirsan yihiin kaar $70 kusoo dhacayso. Haba ku soo dhacday, haddana waxaa sii jiro kaarka kalabar waxa la yidhaah. Qofka horjoogaha u ah wuxuu samaynayaa kaarkan kuu qorayaa, haaf iyo haafan kala leenahay. Marka waxaa aniga ku talin lahaa qolooyinka donorska ama NGO hay'adaha bixiya lacagta, lacagtaas totally ha kad gareeyaan dadka si ay tacbashadooda iyo beerashadooda ugu laabtaan. Dadku hadday way survive garoobayaan, wayna noolaan karaan dadka haddii ay maaragtay waxay cunaan waayaan, beerahoodana way qodan karaan.
Arrinka haye, Cabdiqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Su-aasha professorkan si fiican clarity uga bixinaya. Professorku waa og yahay 1993 waxaan u shaqaynaya UNOPS IFAD Baydhaba. Tuulooyinkan tegi jirnay, habeenaan socon jirnay, securityga stable uu ahaa. The second, waxaa la dhihi jiray Baydhaba the bread basket of Somalia. Trailerska markay yimaadaan communityga ay Xamar ka keenaan, ay damgareeyaan, ayagoo raran ay bixi jireen. Alright, doctorka wuxuu dhahay maxaa dadkan inta loo waco kaarar loo siinayo? Xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya waxaa jiri jirtay donorka markuu yimaado uu keeno 3 million, wuxuu dhihi jiray government GCC, government country contribution. Dowladda 130 ayay bixin jirtay. Waxaa la dhihi jiray the project is your project, you plan, we are only technical advisor. Laakiin now waxaan taagannahay waxna kuma darayno, whether federal or the federal member states, dhin wixiis intuu ku haystaa. Marka beggar has no choice. Maskiinaa tahay, kaarka lagu siinaya, waxayna gaaladii dhan life saving. Waxa ayaga ay samaynayna contribution kuma lihin. Marka iyadoo ay jirto life saving oo khatar ah, insecurity uu jiro, Nairobi la fariisanayaa, 5000 latrinisaa la keenay.
Aad buu mahadsan yahay.
Qofku meeluu ku saxaroonayba malayba, asagaaba ebere, laakiin contractora benefit loo sameeyey. Marka government role aa ka maqan, dowladda ha bixisa GCC.
Aad buu mahadsan yahay. Halkaan waxaan kusoo gabagabaynaa panelkeenna waktigii oo ina ku taagan oo dib isu guraya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan panelka oo runtii inala wadaagay khibrad wanaagsan oo ku saabsan deegaanada ay ka yimaadeen. Waxaan usoo noqon doonaa hadda Alle, waxaan tegi doonaa qadada iyo salaaddii aan tukanno oo ina dhaaftay. Waktigu dib buu hadba markasta usii dhacayaa, laakiin inkastoo aan isku dayaynay inaanu xalino. Marka wax yar, only 2 minutes.
Okay, thank you very much. My name is Idna Kacho from Ethiopian Consulate. I would like to share you about Ethiopian Renaissance Dam, which has been raised from Kismayo. Thank you very much for the opportunity to speak about it. This river that comes from the northern part of Ethiopia originates from Lake Tana, if you know it, and goes to the southwest border to Sudan. It's not related with Kismayo. This is another river, you should understand. By tomorrow, I will explain everything. So this narration should be corrected, that as Ethiopia is opening and closing the river, it is not correct. You should understand, because we have a very good cooperation with the Puntland states, with Somalia and Jubaland as well. And also, you know that the president of Somalia also was in the inauguration of the Grand Ethiopian Renaissance Dam, which was inaugurated on this September early. So you should understand that even this GERD Ethiopian Renaissance Dam, which is going to produce about 5,000 megawatt of electricity, which is contributing to the region electric needs, which is a resilient environment protection, also the best one, which may be the largest dam in Africa. That's all you should proud than speaking here. It is having, if you have another agenda, it's not correct. Because this is another river which goes to southwest. You have to have the knowledge, the understanding when you speak about this river. This Grand Ethiopian Renaissance Dam, not only used for Ethiopia, it's a region, it uses for Egypt, for Sudan, if they correctly understand it. But the narration goes in the other direction. This, you know, it controls the floods.
Okay.
It gives electricity, stability for agriculture in Sudan. If it is, it has a good benefit for Sudan also.
Okay.
So please go and refer in details. I'll speak a lot about tomorrow these issues. So please, it doesn't relate with this one. It is a cascading in another part of Ethiopia. This is the eastern part. That is the southwest part of Ethiopia, where the Dam has been built. Even it has advantage not only for Sudan but also Egypt when they understand very well. I think that's I would like to extend my remarks.
Dhammaan panelku waa mahadsan yahay. Marka waa inoo soo gabagooday. Wax yar buu ku daray ambasadoorku oo la xiriirta arrinka webiyaasha. Marka inuu laga hadlayo webigii weynaa, maxaa dhaamkii weynaa oo Etoobiya laga dhisay buu isagu qaatay markii dhaamamka aan ka hadlaynay ha, laakiin no problem. Aad baa mahadsan dhammaantiin. Waxaan tegaynaa qado. Qadada wuxuu ka soo dambeeyey waxaan soo noqonaynaa 45. Waxaan qaadan doonaa waqti kooban oo tukasho iyo ah. Waxaan soo noqonaynaa 1:45 meelaha si aan barnaamijka inta hartay usii dhamaystirno. Aad baan umahadsantihiin. Qadada wuxuu ka soo dambeeyey waxaan soo noqonaynaa 45. Waxaan qaadan doonaa waqti kooban oo tukasho iyo ah. Waxaan soo noqonaynaa 1:45 meelaha si aan barnaamijka inta hartay usii dhamaystirno. Aad baan umahadsantihiin. Qadada wuxuu ka soo dambeeyey waxaan soo noqonaynaa 45. Waxaan qaadan doonaa waqti kooban oo tukasho iyo ah. Waxaan soo noqonaynaa 1:45 meelaha si aan barnaamijka inta hartay usii dhamaystirno. Aad baan umahadsantihiin. Qadada wuxuu ka soo dambeeyey waxaan soo noqonaynaa 45. Waxaan qaadan doonaa waqti kooban oo tukasho iyo ah. Waxaan soo noqonaynaa 1:45 meelaha si aan barnaamijka inta hartay usii dhamaystirno. Aad baan umahadsantihiin. Qadada wuxuu ka soo dambeeyey waxaan soo noqonaynaa 45. Waxaan qaadan doonaa waqti kooban oo tukasho iyo ah. Waxaan soo noqonaynaa 1:45 meelaha si aan barnaamijka inta hartay usii dhamaystirno. Aad baan umahadsantihiin.